Gudoomiye, waxaa caddaynayaa muwakiladaydu Hodan Maxamuud Diiriye inayn wax dila bareera geysan, inay rabtay marxuuma Saabiriin inay tarbiyeyso, ay noqoto qof ugu wanaagsan oo hogaana. Taasna dee waktigeedii baa soo ilaaday. Muwakiladaydu ehelka marxuuma Saabiriin ma taqaan, aqoon uma leh, wax xiriiroo ka dhexeeyna ma jiro. Sababay ehel dhibane ugu noqdaan muwakiladayda lama hayo. Sidoo kale, mudane guddoomiye, lama keenin cod recording ah oo laga hayo marxuuma Saabiriin ee leedahay dhibta waxaa ii geystay Hodan Maxamuud Diiriye. Taasna maxkamadda lama horkeenin. Sidoo kale, iyadoo nool cid cusbitaal ugu tagtay ama goob caafimaad ugu tagtay ee u sheegtay in dhibka ay u geysatay marxuuma Saabiriin muwakiladaydu maxkamadda lama horkeenin. Eedda xafiiska xalaalintu ay soo gudbisay ee gobolka Mudug wax xiriir ah laba leh makhraatiyo ama marag, sida uu tilmaamayo shareecada Islaamka, maadaama uu yahay dil bareera, afar makhraatiyo oo arkayay maxkamadda lama horkeenin.
Xaalad argagax iyo murugo leh ayuu la kulmayaa qareenkii u doodayay Hodan Maxamuud Diiriye. Maxay yihiin culimmada Soomaaliyeed ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta Galmudug, shalaytu markaasi u fariisatay kitaab akhrinta ee ilaa iyo xilligan galabnimadan maqribnimadan wada? Habeennimadan 21-ka Nofembar sanadka 2025 ayaa sii baxaysa. Muddo 3 maalmood ah ayaana ka harsan maalinta labaad ee maxkamadda dib loogu soo laaban doono. Labadii qareen ee u doodayay Hodan Maxamuud Diiriye iyo ninkeeda oo xilligan xaalad cabsi, murugo iyo walwal leh ay soo wajahday. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa xaaladda caafimaad ee mid ka mida qareennada, gaar ahaan qareenkii u doodayay Hodan oo markaasi laga soo dayrinayo, iyadoo xilligan xaalad walwal iyo murugo leh u wajahayo. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa xaaladii ugu adkeyd oo soo wajahday xilligan iyo culimmadii qur-aan akhriska u fariisatay oo xilligan war la yaab leh uu ka soo baxay. Mowduucan ayaan kugula wadaagi doonaa iyo xaaladda kiiskii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile oo meel xasaasi ah maraya. Baaris qoto dheer oo ay wadaan laamaha ammaanka iyo kiiska oo markaasi cuslaaday, iyada oo markaasi lasoo warinayo in Saabiriin markaasi ay ahayd qof xog la yaab la heshay, taas oo sababtay in la bartilmaameedsado ama la dilo, iyadoo xilligaana baarista lagu wada hayo geeska gees gurigii iyo cid kasta oo ay la xidhiirtay Hodan Maxamuud Diiriye, iyadoo kiiskuna uu marba marka ka dambeeya uu sii cuslaanayo. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya oo shargareeya dhammaantiin, YouTube-keena aan kusoo biira. Aynu ku bilowno. Labadii qareen ee u doodayay Hodan Maxamuud Diiriye iyo sida oo kale markaasi ninkeeda ayaa kasoo kala jeeda beelaha Ogaadeen iyo Warsangeli, waxaana la soo wariyey in markaasi bulshada Soomaaliyeed ay lambaradooda waceen, iyaga oo markaasi loo sheegay in kiiskan aysan difaaci karin. Waxa ay la kulmayaan hanjabaado ka imaanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dad markaasi culimo ah oo soo wacaya oo leh duco iyo habaar mid qaata oo kiiskan iska casila. Mid ka mid a qareennada oo aad halkan uga jeedaan wejigiisa dhidid fara badan ayaa ka socda, waxa uuna ku jiraa xaalad aan la qiyaasi karin kadib markii shalay uu ka doodayay maxkamadda, taas oo murugo iyo walwal ku reebtay bulshada dhexdeeda. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa mid ka mid a qareennada oo si toos ay u soo waceen eheladiisa oo ku sugan dalka dibaddiisa, kadib markii ay u sheegeen inay dhaqaale intay rabaan siin doonaan uu kiiskan iska casilo, iyo sidoo kale jawaab la yaab leh oo ka bixiyey. Mid ka mid a qareennada ayaa waxaa la sheegay in ehelkiisa oo jooga qurbaha uu soo wacay, uuna sheegay inuu dhaqaale kasta uu siinayo, sidoo kalena uu isaga tanaasulo kiiskan oo uu bannaankaasi ka baxo. Waxa uu raaciyey: "Cuqubada ehelka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa kugu dhacaysa haddii aad kusii adkaysatid xaaladda markaasi aad qaadatay ee isaga bax." Waxaa la sheegay in qareenkaasi oo markii horena dhididsanaa xilligan xaalad caafimaad ay la soo daristay, isaga oo markaasi walwalkii ugu cuslaa ka qaba waxa uu la hortegi doonaa maxkamadda. Xogaha la yaab kale aan helayna waxay xaqiijinayaan in muddooyinkii ugu dambeeyey ee xalay iyo markaasi maantayba uusan soo bixin oo uu isqarinayay, waxaana la sheegay in dhakhaatiir uu dalbaday isagoo gurigiisa ay ugu tageen, halkaasina ay ku dabiibayeen kadib xaalad broblem ah oo maskixiyan ah oo la soo daristay. Dadka arrimahan aadka u falanqeeya ayaa waxa ay sheegeen in qareenkan xalay markaasi xaalad murugo ah ay soo wajahday ama shalay markii uu joogay goobta, iyadoo dadka oo dhan ay soo ogeeyeen, taasina ay keentay in indhihii bulshada markaasi uu ka qaado xanuun, taasoo ku kaliftay in dhidid fara badan uu wejigiisa ka qubto, isagoo xaalad murugo iyo argagax lehna markaasi ay qabsatay ama ay soo wajahday. Macluumaadyada kale aan helayna waxay xaqiijinayaan in xilligan xaalkiisa uu adag yahay, isagoo markaasi qaadan la, sidoo kalena garan la go'aan uu qaato.
Maadaama xilligan xaaladda soo wajahday ay tahay mid aan la qiyaasi karin. Dhanka kale, culimo ka soo jeeda Galmudug oo markaasi uu ku jiro nin loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Cidiye Dheere ayaa waxaa la sheegay in habeennimadan markii ay soo dhammaatay maxkamadeyntii gabadhu 20-ka Nofembar 2025 markaasi ay u fariisteen aqrinta kitaabka Qur-aanka ah, iyaga oo markaasina aqrinayay, sida oo kalena markaasi sharad la galay Ilaahay, sida oo kalena shaaciyeen in cuqubo iyo masiibo ay ku dhacday cid kasta oo marin habaabisa kiiska Saabiriin Saylaan Cabdulle Wes. Culimadan ayaa sidaan xogaha ku helayna waxaa wacay oo la xiriiray qayb ka mid a ehelada Saabiriin, iyadoo culimmadani ay yihiin kuwo tufku khayrayaal ah, kuwaas oo ka howlgala dhanka Galmudug. Waxaa la xaqiijiyey in saacado fara badan oo xiriir ah ay u fadhiyaan, saacadan aan kula hadlayana ay u fadhiyaan Qur-aan akhrinta, iyaga oo markaasina habaar ku anaanufayay, sida oo kalena markaasi ballan Ilaahay kula galay in cid kasta oo kiiska Saabiriin dhib u geysata ama hagardaamaysa uu Ilaahay ummadiisa ka qabto, taas oo xilligan walwalkii iyo cabsidii ugu badnayd bannaanka keenaysa, sidoo kalena markaasi ay layaab ku noqotay cid kasta oo Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa maraykan sii adkaanaysa, iyadoo oo dhanka kalena kiiskii Saabiriin yar uu markaasi noqday ibafurka in laga daba tago shabakado iyo sida oo kale markaasi cid kasta oo ku lug lahaan karta shaqadii layaabka lahayd ee haysay Hodan Maxamuud Diiriye iyo sidoo kale ninkeeda iyo sidoo kale caruurteedaba. Baaris qoto dheer ayaa xilligan socota, waxaana la xaqiijiyey in laamaha ammaanku ay guri guri u gelayaan xaafadii ay ka deganaayeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan aagga Yamayska. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la yaab noqotay, ciidamadana ay la yaabeen, xeeraalintuna ay la yaab ku noqotay markii guriga loo sameeyey saddex markaasi korotor, ama sida oo kale loo sameeyey markaasi saddex quful oo kala daran, kuwaas oo qaybna ku yaalaan ganjeelka guriga, halka korodooraduna ay noqdeen ilaa iyo saddex, taas oo la yaab iyo walwal dhisay. Maxay ahayd shaqadii la yaabka lahayd ee gurigan laga qaban jiray, iyadoo xaaladuna xilligan ay sii adkaanayso? Ma rabna inaan ka hordhacno baarista ay wadaan laamaha ammaanku, balse xaaladda ayaa xilligan waxa ay maraysaa meel xasaasi ah, iyadoo oo markaasi lasoo warinayo in markaasi kiiska uu cuslaan karo, saacadba saacadda ka dambaysana ay soo bixi karaan xogo kale iyo macluumaadyo kale oo la yaab ku noqon doona bulshada. Haddaba daawada, qeybta hoose aragtidaada inagula wadaag. Sidee ayaad u aragtaa Qur-aan akhriska ay sameeyeen culimmada kasoo jeeda deegaanada Galmudug, iyo sidoo kale xaaladda walwalka iyo walbahaar kale ee soo wajahday odayaashii iyo sidoo kale markaasi qareenadii u doodayay Hodan iyo ninkeeda? Xilligan haddii ay qaataan go-aanka ay maxkamaddu u ogoshahay ee ah inay iscasilaan, maxaad ugu ducayn lahayd? Sidoo kalena markaasi ma kula tahay inay qaadan doonaan? Macluumaadyada aan helayna waxay xaqiijinayaan in dhaqaale fara badan ay ku qaadanayaan difaacista Hodan, iyagoo xilligaana gudagelaya sida maalinta saddexaad ay ula imaan lahaayeen cadeymo ay doonayaan in ugu yaraan ay xukunka ka badbaadiyaan Hodan, sidoo kalena markaasi ay qaataan go-aankii ugu xasaasisanaa xilligan. Xaaladda ayaa waxaa macquul ah inay isbedesho, iyadoo markaasi mid ka mid a qareenadana uu xaalad xanuun ay soo wajahday, sidoo kalena xilligan xaalkiisa laga soo dayrinayo. Culimada deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa iyagana markaasi dhankooda xilligan ay u fadhiyaan Qur-aan akhris qaatay muddo 24 saacadood ah, iyaga oo sheegeen inay wadi doonaan ilaa iyo inta laga gaarayo subaxnimada Talaadada, xilligaas oo la madlan yahay garmaqalka markaasi maxkamadaynta, iyadoo markaasi dhinacyaduna isku soo qalab qaadan doonaan oo xog kasta iyo macluumaad kasta ay bannaanka keeni doonaan. Xiraalinta oo aan xiriiro la sameynay waxay xaqiijiyeen in maalintaasi ay keeni doonaan cadeymo aan fariir iyo yaab ku dhalin doona bulshada Soomaaliyeed, iyadoon la ogeyn xilligan lagana hordhici karin macluumaadada iyo xogaha xasaasiga ay xilligaas keeni doonaan. Waxaa macquul ah oo loo badinaya inay bannaanka keeni doonaan shabakado qarsoon, kooxa ku lug lahaa markaasi kiisaska iyo markaasi dhacdooyin la yaab iyo lama huraan ku noqda bulshada, kuwaasoo bulshada Soomaaliyeedna ay la yaabi doonaan, maadaama xaaladdu ay markasta isbedeli karto. Haddaba daawadayaal, xaalka halkaas ayuu marayaa. Sidoo kalena mid ka mid a qareenadii xaaladiisa isagana waxaa lasoo warinayaa inay aada u liidato. Dhanka kalena xalay waxaa soo baxay warar sheegaya in dadka deegaanka Gaalkacyo ay weerareen mid ka mid a qareenada guryihii uu deganaa, iyadoo markaasi booliiska Gaalkacyo iyo sidoo kale cid kastaba ay goobahaasi ilaalinayeen, iyadoo markaasina uu ku geeriyooday mid ka mid a dhalinyarada. Walow aan la aqoon cid si toos ah rasaasta u riday, haddana tallaagada ayuu xilligan ku jiraa wiilkii dhalinyarada ahaa, iyadoo xilligan 24 saacadood ay kasoo wareegtay markii shalay markaasi ama xalay fiidkii rasaas markaasi ay ku dhaceen, lana garanayn cidda dishay, iyadoo waalidkiis ay dalbanayaan in cadaalad ay u helaan wiilkooda, maadaama markaasi gurigiisa ay ugu timid rasaasto, halkaas oo ahayd goob makhaayad ah.
Oo waddo markaasi ay dad banaanbaxi ay marayeen, rasaasihii dhacayna markaasi ay sababeen in wiilkan uu ku geeriyoodo. Ilaa iyo xilliganna waxa uu ku jiraa qeybta qaboojinta meydka ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xaaladda xilligan meel xasaasi ah ayay maraysaa. Waa la madlan yahay oo maalinta Isniinta, Talaadada ayaa la ballamay, iyadoo garsoorayaashiina cadaadisyo culays oo waaweyn ay haystaan, sida cadaadis kaga imaanaya bulshada, hanjabaado ay soo dirayaan dadku, iyo sidoo kale fariimo dardaaran lala dardaarmaya iyaga eheladoodu ay soo wacayaan, iyo sidoo dhanka kalena culimada magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka Galmudug, oo Qur-aan u akhrinayo.